Ha, maxay dhahay mataqaanaa? Gabadhi diidaa in ninkeeda naag kale uu la guursado, aboo xabsigaa lagu xiraa, xabsi.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan you Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wadin salaam meel kastoo dunida ka joogtaa. Maalin hadda idintaa maalin wanaagsan, habeen hadda idintaa habeen wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Muuqaalkan haddaad caafimaad ku daawanaysaan, Ilaah idin ziyaadiya. Haddii aad murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Inta xanuunsan Allah caafiyo, insha Allahu tacaala. Aan taxadarno, guryahana aan joogno, insha Allahu tacaala. Gacmahan iska dhaqno, face maskeenana hana xirano, insha Allah. Okay, ana calanka Soomaaliya ay xiran. Dhammaantiin waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaan caafimaad aan wada heli doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, waxaa rabaa inaan ka hadlo horta intaan guda galay barnaamijka. Waxaa rabaa badeeni Soomaaliya. Horta anagaa iskale badeena, cid nagu qabsan karta ma lahan. Marka waxaan arkay dad badan oo dhahayo dacwad udhexaysa Kenya iyo Soomaaliya badda. Dacwad cidna ugu dhexi karta mala, baddaas anagaa iska leh. Midda kaleetana badda keliya ma rabna anaga, waqooyi barana u soo soconaa, Gaaris iyo Mandheere iyo dhulkaasna unukaa leh, unukaa leh. Iyadna waa soo soconaa, waa dacwaheena maxkamadda Heeg ilaa nooga baxda, insha Allahu tacala. Waxaa rajeyn doonaa in aan ku guuleysan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Adoo Soomaaliya meel kasta aad joogtid, haddii gorgortan ma ka gali doono taagna qiimada dhulkeena. Waa adinka badda keliya ujeedin, anigana waxaan ujeedaa aba waqooyi bari, Gaaris iyo Mandheere oo iisoo laabteen, insha Allah. Marka laga soo tago, arrin kaloo farxad leh aan idin hayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay dunida ku joogaan, khaasatan kuwa magaalada Muqdisho joogaan. Abo taliya ku-xigeenka gabadhan, abo gabadhan Zakiyo, waxaa waaye taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya waaye. Ha, maxay dhahay mataqaanaa? Gabadhi diidaa in ninkeeda naag kale uu la guursado, abo xabsigaa lagu xiraa, xabsi aa lagu xiraa. Hadda gabadhi diidda waaya, gabadhi diidda in lala guursado, gabadhi diidda inay ninkeeda abo naag kale ula guursado, xabsiyaa lagu xiraa lahay, xabsi. Meeshan wax lagisoo tuuri rabaa maleenayo wallahi. Horta maasha Allah, waxaa waaye waa fikir fiican waaye. Ma soo dhaweeya mise ani waxaa lagu soo tuutuuri rabaa wallahi, raali ahaadaya. Horta arrintaas baa baraha bulshada aada u qabsatay. Ma garan karo gabadha taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliska waxay arrintaas ku keentay. Ma fani bay ka ahayd, ma baashaal bay ka ahayd, ma wax bay ka ahayd, ujeedda bay ka lahayd. Waxay dhahday raggu markuu dumarka lala guursado macaan ayuu yeeshaa. Marka waxaa la dhahay abo gabadhii diida in ninkeeda uu nee kala guursado, saldhigga boolisku ugu dhowle waceno abo dhacdhac ware awkay taliya, gabadhii way diidan tahay inaan aniga naa kale la arooso, ciidankii soo dira abo dhac baabuur booliis buyi baa ku imaana, gabadha xabsigaa la geena abo. Inta xabsiga ku jirto toddobadaa iskaga jira, adi 7 maalin xabsiga kugu jira, maalinta sideedaad abo waa lasuudiyahano meesheeda laka bilaabay. Walaa horta arrintaas hadalhaynta ugu badan baraha bulshada maanta iyada waaye. Marka anyway, kaftanka haddii laga soo tago, horta maanta qof badda wuxuu leeyahay, qof maanta wuxuu rabaa naaga badan inuu guursado, qof maanta wuxuu rabaa inuu si noqdo, qof maanta inuu horta afarta naag in la guursado diinteena Islaamkaa banaysay. Qof gabadhaas oo bini aadanka ah oo taliyay ku-xigeenka ah waxay hadda bilaabaysa ma ahan, waxay hadda jeedinaysana ma ahan. Un hal iyo laba iyo saddex iyo afar Ilaahay baa noo baneeyey, insha Allah, inaan guursano. Laakiin hadda marka arrinta taagan waxay tahay xiisaha u yeelaysa gabadha diida in lala guursado, waxaa la abo xabsi, xabsigaa lagu xiraa, waa la geeyaa saldhigga, waa la qabanaa, saldhiggaa la geynaa gabadha. Marka xaaskaaga ninka ogolaanaya xaaskiisa in xabsi lagu xiro, inuu na kala guursado, ninkaas ma umalee doona aniga inuu nin oo caaqil uu yahay, waxgal yahay. Horta iyadoonan xabsi lisgeenin oo lisxirin, waxa adi ka dhamaysan karta waa gabadha aad dhihi karto dee macani waxaa rabaa inaan kula guursado, miyay ogolaanaysaa? Badankan inta badan horta haddii runta aan ka hadalno, dumarka Soomaaliyeed 100% waxaa waaye kuwa noo damqada, waxaa waaye kuwa noo naxa. Anoo maanta iska gadaynin, anoo maanta wax iska sameynaynin, maanta naxariistaan leeyahay macaanii waa ogtahay. Ha, ani maanta naxariistaan leeyahay, sida ahay jawigeyga, xaaladeeda, only macaanii way ka warqabtaa. Marka mida adi in kugu faanayo ama adinka idinkugu faanayo ma aha. Marka waxaa rabaa gabdhaha in loo naxariisto. Ani marka ahaanteeda, fikir ahaanteeda, inaan afar naag guursanayo iyo inaan laba naag guursanayo, inaan saddex guursanayo, inaan hal guursanayo, waxaa waaye Aan hortiinan ka sheegaa, maanta naaga badan ood guursato wax kuguma soo kordhayaan. Xaqiiq, sida hadda aad qurxoon tahay, sida hadda aad tahay, inay wax kaa naaqusaan mooye, wax kuguma soo kordhayo. Walwal iyo fikir iyo problem baa kuusii kordhaya ee kuguma sii kordhayso wanaag, kalgacayl, kala shaki. Adiga naftirkaaga xitaa shaki baa ku galaayo oo habeen gurigaana tagay, habeen gurigaana tagay, habeen gurigaasaa tagay, habeen gurigaasaa tagay. What's the problem? Problemka adduunka aad galaysaa. Marka waxaa wanaagsan hal gabar oo wanaagsan haddii aad hesho, iyada inaad la faraxdo, iyada inaad la qosasho, iyada inaad waqti la qaadato. Ma ahan yaa adinka waa idin oga, waxaa leedahay, ah, yaa iska gadaysaa gabdhaha, maa iska gadaysaa, maa iska gaday. Runta waa muhiim ah. Inta badan gabdhaha maxaa stresska ku rido? Hooyooyin badan oo dayacan maxaa dayaca? Wallahi sheeka true story rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. 8-da Maarso aan kasoo gudubnay, janison weli waa inaan video ka sameeyo. Waxaa dhacday, nin baa wuxuu soo qoray post oo ku ammaanayo haweenka Soomaaliyeed, waa habeen kaal araga, waa habeen wanaagsan, way noo dhaxaan, waa ammaanoo soo qoray. Ninkaasna haddaan idiin sheego, gabar baa dhibano u ah, canuga dhashay buu kusoo xiriiriyey oo wuxuu dhahay, xitaa haddii aadan aniga canugaas aad isiinaynin, wax biila kuguma siinayo. Gabadh iidaa la faaday, iidaa la kuftay, ilaa haddii la kacaa ku fuusaa. Ninkaas baa wuxuu soo qorayaa post ah, haweenka Soomaaliyeed waxay noo yihiin dhabar adeeg, haweenka Soomaaliyeed waxay noo yihiin san. Brother, maxay ku yihiin? Adiga baa madaxa ugu istaagay gabadha oo maanta baday dhibaato. Marka postaas hataa qorleed, waxaa wanaagsan inaad dib iskugu laabato oo aad dhahdo, dee walaalay, xaaskaygiyey, sorry, inaad dhahdo aa wanaagsan. Marka dhibaatooyinka uu leeyahay guurka badan waxaa waaye waa dhibaato aad u fara badan oo maanta xitaa ma nasanaysid, ma irtaaxaysid. Maanta fiiri, hal qof haddaa ku egtahay, halkaas qof kaa badan, maraa isdagaashiin, maraa isku qilisiin, maraa isla qososhiin. Xitaa fiiri, maanta markaa hal gabar aa qabto kale, inta wacdo, "Baby, waxaas i sameey," waa dhihi kartaa. Laakiin maanta mid kale ma dhihi kartid, adigoo mid walba idaa mid walba midaan waxaa leedahay, yaa lagaa fiicnaanay, yaa lagaa fiicnaanay. Inta lisdhaayna adaa ku jabaayo. Casho fiican ma cunaysid, jiif fiican ma helaysid, wax fiican ma helaysid. Waa sidii aniga la tahaya. Adi afar haddaa rabtid waa guursan kartaa, open u tahay, waa madax banaan tahay, cid kuu diidaysa ma lahan. Laakiin ani ahaanteyda waxaan qabaa ma qurux badna. Marka hadalkan oo taliya xigeenka booliiskana waxaan arkaya comment badan iyo ooraha badan oo laga dhiibanayo oo la leeyahay, "Talisoy, adi noo bilow, talisoy, adiga ninkaaga adiga noogu bilow." Qaar xataa waxay dhahayn, "Maluu qabaa, iskaa bulmaa tahay, waa maa tahay." Horta wallahi waa wax aad iyo aad funny u ah. Inta badana Soomaaliya haddii aan nahay, waxaa aad u xiiseynaa arrimaha guurka la dhahayo, waa laisla guursan karaa, inta baa laisla mari karaa, saan baa la yeeli karaa, gabadhii diida saan baa la yeelaa. Marka anytime wax qurux badan maahan. Waxaan Ilaahay idinkaga barya inaad samaysaan guur aad ku degtaan. Maanta haddii aad awoodo afar naag inaad guursato, wallahi nolosha raaxadeeda. Xitaa nin ani nin baa iiga sheekeeyey oo afar naag qaba. Waxay dhahay, runtii weligaa ha ku fikirin inaad guursato afar naag. Ani aabahay, hooyaday kaligeed, aabahay waaye ani iyo hooyaday weligood iyo allahood meel kale ma kala aaday. Aabahay, hooyaday le aan u rabaa. Midda kale, ani waxaa ahay dadka hooyooyinka la xanaaqa oo hooyooyinka la maseera ahaani. Ha, maanta aabbahay naag kale aniga haddaan arko, Ilaahay wejigiisa shalamaaniyo darada iga naqanaya, waayo waxaan rabaa hooyaday oo keliya. Markasa ani hooyaday keliya in loogu ekaado aan rabo, gabadhaasna sidoo kale iyada waxay rabtaa in kaligeeda loogu ekaado. Marka waxaan idin leeyahay, guur badan wax faa'iida ma lahan, guur badan dhibaatuu leeyahay. Dee hashiina iska barakaashta macaanii hadduu Ilaahay ku siiyey, iyada keliya ku ekaw. Ha, macaanii dadkoo dhan ma wada helaan yaakh, dadkoo dhan ma wada helaan. Abu nasiibka ani camal. Ha, dad ay dhahayo waa fahanaysiin, laakiin wax xaqiiqa idin kala hadla. Ani dhammaantiin aad baan idin jeclaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Guur waa guur, laakiin guurka wuxuu qurux badan yahay wan abu kaligeed inaad kooliso, inaad kabiso, inaad abu meel walba ala tagto. Maanta afar naag haddii aa qabto, fiiri, afartood xitaa meel ma wadi kartid, no raaxa ma helaysid, jawi fiican ma qaadanaysid, waqti fiican ma qaadan kartid, waxaa rabtid ma lagu sameynaayo. Abu gurigaana tagee, laga yaaba xitaa magaalada inaa waa kasoo cuntay, abu gurigaas gaajo ma seexanaysa. Haddaad diidid, dhibaata kaaga imaanayso. Marka anyway, wixii kaftan aan kasoo tagno. Dhalinyaro un maanta hal qof aan ku ekaan, one person only. Wax kaleeto dhible inooga soo kordhaay maahine.
Dheef ma ka heleen. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Muuqaalkan haddii aad nala soo joogtana soo daawanaysa, aad baan kaaga mahad celina runtii. Waxaan ku leenahay farxad ku noolaaw, waxaan ku leenahay kalgacel ku noolaaw, waxaan ku leenahay hal naag ku ekaaw, hal naag ku ekaaw. Muuqaalka intaas kaga imaan doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.